Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhay. Waa habeennimo ee Khamiisa, taariikhduna ay soo gelayso 28-da bisha Abriil 2022-da. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa waxay haatan si habsami leh uga socotaa xerada Afisyooni ama teendhada Afisyooni, halkaasi oo isqaqabsi dheer kadib ay haatan si toosa u bilaabatay. Xildhibaanada qaar ayaa waxay walaac weyn ka qabaan qaabka ay haatan wax u socdaan, walow xildhibaanada intooda badan ay gebi ahaanba isku imaadeen. Waxaa gebi ahaanba soo idlaatay isqaqabsigii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii laysku haystay ee ahaa dhanka amniga doorashada, cidda mas'uulka qaadayso. Waxaana gebi ahaanba soo idlaatay wadahadallo dheer kadib in ay haatan tanaasul muujiyaan madaxda halkaasi ku sugan, haatanna ay tahay in doorashada la guda galo. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dadaal la wado in lagu qabto kulanka golaha shacabka ee qorshuhu yahay in lagu doorto golaha guddoonka golaha shacabka. Dhammaanba waxaa la adkeeyey amniga teendhada Afisyooni iyo gaarkeeda, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ATMIS oo gebi ahaanba si wada jira u sugayo nabadda. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo dheeri ah oo kusii qulqulaya halkaasi, kuwaasi oo ka socdo midooda ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay haatan socoto sidii haatan lagu gudageli lahaa doorashada, walow xubnaha ayagu u joogo qabanqaabinta ama qabanqaabayaasha doorashada ay walaac weyn ka muujinayaan xildhibaanada qaar oo weli aan ka soo qaybgelin goobta doorashada. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in ama lagu arkayeyba sawirada qaar xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Ceelwaaq oo ayagu iska xaadiriyey goobta lagu dooranayo guddoonka golaha shacabka, halka xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Garbaharey ama lagu soo doortay ayagu aysan ka soo qaybgelin goobta doorashadu ay ka socoto. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, sii gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Doorashadii maanta qaadatay muddada dheer ee qalalaasa badan iyo sidoo kaleeto isqaqabsi dheer, haatan waxaa la xaliyey dhammaanba tabashadii halkaasi la kala qabay. Waxaa sidoo kaleeto haatan socdo doorashadii oo lagu guda jiro sidii lagu dooran lahaa guddoonka golaha shacabka, iyadoo xilligii la heshiiyey kadib waxaa la kala aaday salaada maqrib iyo sidoo kaleeto afurkii kadib. Haatan ayaa la isku soo laabtay. Xildhibaanada qaarna waaba ay ka maqnaayeen goobta doorashada, waxaana haatan soo buux dhaafiyey hoolka lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka xildhibaanadii aadka u tirada badnaa. Waxaa sidoo kaleeto aan goobta ka maqnayn kuwii ayagu u tartamayay guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto ku-xigeenadiisa, halka ayay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kaleeto goobta joogto wafdi heer caalamiya, kuwaasi oo ka qayb qaadanayo ama makhraati ka noqonayo qaabka doorashadu ay u dhacayso. Khilaafkii maanta ka dhacay iyo ismariwaagii ka dhacay golaha shacabka waxaa si weyn uga qayb qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta qaatay go'aan gobonnimo leh, isagoo isku keenay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto taliyaha booliska oo wasiirka gaashaandhigga uu ku sheegay inuu ka qaaday xilka, laakiin markii dambe arrintaasi wadahadal dheer kadib taliyaha haatan waxa uu ku jiraa shaqadiisa, mana jirto wax xilka qaadisa oo halkaasi ka jirto. Hadda shirka dhexdhexaadinta waxa uu ka dhacay agagaarka tendhada Afisyooni garoonka dhexdiisa, waxaana markii dambe ay noqotay in ra-iisul wasaaruhu uu halkiisa ugu tago taliyaha oo ku sugan saldhigga ku yaalo airportka dhexdiisa. Halkaasina waxay kutusaysaa in ra-iisul wasaaruhu arrintan uu lugaha la galay ay ahayd arrin dastuuriyan aan u siinaynin awood iyo sidoo kaleeto in uu arrintan oo kaleeto faraha la gala aysan ahayn, asagoo dhammaanba jebiyey, waa sida ay leeyihiin Villa Soomaaliya, gebi ahaanba jebiyey wixii lagu heshiiyey Sebtembar 17-deedii 2020-ka, oo arrintaasi gebi ahaanba awood u siinaya taliyaha booliska Soomaaliyeed in uu sugo amniga doorashada. Dabcan waxaa maqrati laga wadahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan shalay ay arkaysay in doorashadii golaha aqalka sare ay si nabdoon ku dhacday, waxaana.
Ilaalinayey oo kormeerayay oo halkaasi ku sugnaa ciidamada booliska ummadda Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba doorashadaasi ay ku dhacday mid nabdoon. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaal ee la doonayo in lagu qabto kulanka golaha shacabka ah ee qorshuhu yahay in lagu soo doorto guddoonka golaha shacabka. Tendhada Afisyooni oo ah goobta doorashadu ay ka dhacayso ayaa waxaa haatan gaaray qaar ka mid a xildhibaanada lagu soo doortay, waa xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaqe, waxaana ay ku sugan yihiin oo ka qayb qaadanayaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Arrintani waxaa ka hadlay xildhibaano ayagu lagu soo doortay wadadii saxda ahayd, maadaama waxyaabaha la iskaga dhacsan yahay inta badan ay tahay xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay, kuwa Garbahare lagu soo doortay. Waxayna xildhibaanadii sida caadiga lagu soo doortay ay sheegeen inay gebi ahaanba xildhibaanadani aan lamid ahayn, isku sumcad iyo sidoo kaleeto isku titlena ayna ahayn, aynana mudnayn in ay ka qayb qaataan doorashada guddoonka golaha shacabka. Xildhibaano aad u tiro badan oo qaarkood laga soo doortay Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, xildhibaano aad u tiro badan ayaa hadlay oo kala duwan, waxaana ra'yigooda halkaasi ayay ka dhibteen, waxayna la hadleen warbaahinta ayagoo sheegay inay gebi ahaanba ogolaan doonin xildhibaanadaasi inay ka qayb qaataan doorashada guddoonka golaha shacabka. Laakiin gebi ahaanba haatan waxa ay ku sugan yihiin gudaha, ayagoo sheegayo inay la mid yihiin xildhibaanada halkaasi laga soo doortay. Sidoo kaleeto waxaa qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay go'aamiyeen in xildhibaanada isdiidan ee Gedo laga soo doortay ayna ka qayb qaadan doonin doorashada halkaasi ka dhacayso. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ama guddiga hirgelinta doorashooyinka, guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Arrintani ayuuna gebi ahaanba diiday inaysan suurtagal ahayn, una sheegay xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq inay ahaayeen kuwa iyagu saxda ah ee uu dhaariyey guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka. Mar haddii uu dhaariyeyna ay saasi ku xalaaloobayaan oo ay ka mid noqonayaan xildhibaanada halkaas lagu soo doortay. Waana arrinta ugu weyn ee halkaasi la isku haysto. Tan kaleeto, haatan doorashadu toos ayay u socotaa, xildhibaanadana waa la sugayaa waxa ay ka samayn doonaan iyo in ay u gacan taagi doonaan in xildhibaanadaasi ay doorashada ka qayb noqdaan iyo in kaleeto. Laakiin gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto khilaafka u dhexeeyey Taliya Xijaar waa ay soo idlaatay. Dhanka kale, amniga doorashadu aad ayuu u adag yahay. Ciidamo dheeraada oo aad u tiro badan oo ka socdo Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee ATMIS ayaana kusii qulqulaya goobta doorashadu ay ka socoto. Gebi ahaanba waxaad moodaa haatan ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan iyo kuwa AMISOM inay xataa isku tiro ahayn, oo arrintii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahayd in ATMIS ay halkaasi ka qayb noqoto ay gebi ahaanba u suurta gashay. Dhanka kaletana, Villa Soomaaliya waxay qabaan walaac aad u weyn oo ku saabsan qaabka doorashadu ay u socoto, gebi ahaanba ah qaabkii lagu heshiiyey mid baalbarsan. Waana arrinta keenayso in mar walba khilaaf uu ka imaado qaabka doorashada loo qabanayo iyo sidoo kaleeto cidda amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waxaa aad looga baqdan qabaa doorashada guddoonka kadib inay dhacaan shaqaaqooyin iyo sidoo kaleeto iska horimaad uu halkaasi ka dhaco. Waxaana gebi ahaanba haatan si nabdoon ku socoto hoolka Afisyooni ka socoto doorashadii loo madlanaa oo xildhibaanadu ay ballan qaadeen inaysan soo baxaynin ilaa iyo inta ay ka dooranayaan guddoonka golaha shacabka. Waxaan arki doonaa qaabka ay ku dhammaato, halkan ayaana inagula socodsiin doonaa meesha uu wax marayo mar kasta. Daawadayaal, nagu xidhnow oo naga mid noqo. Haddii aad horey noola joogtayna sii shaargaree, aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaya waxyaabihii ugu dambeeyey doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo dhammaanba dalka Soomaaliya xaaladiisa. Intaan barnaamijkan kan xiga aan ku kulmi doonana, waxaan inaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.